Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, arooryo suuban, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Alxamdulilaahi, barinaya ma barideen. Horta saliidda iyo biyaha iyagaa kala miirmaaya, saliidda iyadaa kor soo maraysa. Markaan Hawiye ugu dambayntii isaga ayaa runta isu sheegay 2 sano kadib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame afarta yani xaqiiqada haddii xaqa in feeraha uu qarxayo, cabsidanna ay ku qotonto jiritaanka caasimadda Soomaaliya Xamar inay sii ahaato, su'aalo fara badan in ay ku geedaaman yihiin, su'aalahaasi oo natiijadooda noqon kara marka ugu dambaysa doodaha Soomaalidu ay qabto in la geeyo caasimadda meel kale. Si haddaba caasimadda meel kale aan loo geynin oo ma arkaysa macnihii Xamar, yacni Hawiye awood ku sheegashada iyo wax ku noqoshada dowladnimada aanu u seegin, waxaa weeye protection ayay sii gelayaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxbuu u jeedaa. Caasimadda Soomaaliya dadku waa lagu handadaa, oo Daaroodka waa lagu handadaa, oo Dirta waa lagu handadaa, oo Digil aw Miriflaha waa lagu handadaa, inkastoo awooddiisii iyo itaalkiisi uu ku joogo hadda oo lagama jecla haddii laga itaal badan yahay, oo Danwadaag waa lagu handadaa, Sheegow waa kaa burka loo geliyey. Caasimadda Soomaaliya ma arkayse macnihii marka qofka Soomaaliga uu joogo ma dareemayo sida adduunka caasimadaha caalamka loo siman yahay oo kale. Dariskeenna Addis Ababa markaad joogtid, qofka Itoobiyaanka 120-ka milyan waa caasimadiisi, ma dareemayo inuu shisheeye ka yahay ama koyto. Sidoo kale Kenya marka uu joogo Nairobi, qofka Kenyaanka ma dareemayo, Uganda la kadaalika. Washington DC qofka Maraykanka ah gobol kasta hadduu ka yimaado caasimadda waa caasimadiisii, macnihii in laga leeyahay ma dareemayo. Ingiriiska la mid, Norway la mid, Swiss la mid, Sweden la mid, yacni caasimadaha adduunka dunida macnihii qofka caasimadiisa markuu yimaado maba dareemayaba in laga leeyahay. Laakiin Muqdishow qofka Soomaaliga ah qabiil ahaan wuxuu dareemayaa in laga leeyahay, hadduu Daarood yahay, haddii Dir uu yahay, haddii Danwadaag uu yahay, haddii Digil iyo Mirifle uu yahay, yacni in mukulaal madow laga noqdo, la baado, hoteel la degsado, macnihii ee rakaato loo qabsado, ma arkayse, yacnii qof la haysto oo kale inuu ahaado. Marka Hawiye taasi way ku dhaqmeen 91-dii wixii ka dambeeyey. Ka horna Xamar caasimad dadkay u siman yihiin bay ahayd, waa la og yahay. Xasan Cabshir ayaa guddoomiye ka noqday, ma arkayse, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirif, qof walba macnii qofkii markaasi qaban kara shaqada golaha deegaanka ugu horreeyey Xamar nin Digil iyo Miriflaha madax u ahaa, ee guddoonka gobolkii ugu horreeyey magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir Xaaji Cumar Sheegow, wiil macnihii ayuu ahaa, wiilkiisii Cali Cumar Sheegow oo Tunni ah oo Digil aw Mirifla ah, waa la garanayaa, taariikhda waa la hayaa, sawiradana waa la hayaa. Maadaama marka Hawiya sidaas ay ku dhaqmeen, Soomaalina ay qorshaysay markaan in caasimadda Soomaaliya bal dood la geliyo meesha ay noqon karto. Haddii la doono ha noqoto, ma arkayse, Laasacaanood ama ma arkayse macnihii Caalmadow iyo Badhan iyo Laasqoray. Haddii la raba ha noqoto Siwaaqroon meesha ay ku badan yihiin ee Gaariwaac ama Garowe ama Bandarqaasin ama Gaalkacyo oo ma arkayse macnihii Daaroodka iyo Hawiyaha ay degaan oo Dirtana markhaati ay ka tahay, ama ha la geeyo Baydhabo, ama ha la geeyo Labaatan Jirow, ama ha la geeyo Saydheelow, ama ha la geeyo Bardaale, ama ha la geeyo Ufurow iyo ma arkayse Buurhakaba, ama ha la geeyo Garbahaarey nafsadeeda. Macnihii doodo fara badan ayaa haraynaya yacni caasimadda. Markaan leeyahay sidaasi kama hadlayo Soomaalida oo qura, oo doodda waxay taagan tahay international community-ga. Soomaaliduna macnihii Faranjiga ayay ka amar qaadataa sidaan ognahay. Soomaali sida Faranjiga ay uga cabsato, haddii Rabulciza ay uga cabsan lahayd, adduun iyo aakhiro sharaf iyo karaamaanu ku noolaan lahayn oo dalkaasi hodanka ah badda markaad aragtid kaamarada ay qabato buluuggeeda quruxda ay leedahay ayaanu ku damaashaadi lahayn, dunidana lacaga aan ka samaysan lahayn dalxiiska aragtida baddeenna nimcada ku jirdhaa marka laga reebo. Marka qoom takoburay oo caasiyey ayaanu nahay oo nimcada Ilaahay garan kari waayey sidii Asxaabul Saba oo kale. Si kastoy ahaataba, horta ma arkaysee doodaasi miiskay saaran tahay. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaga qaylisiinaya.
Uu leeyahay wareedhe caasimadda Soomaaliya, ma arkayse Hawiyow, sheekada aad wadaan ee raqiiska waxaasi lalama yimaado. Horta ma arkayse meeshaasay ka socotaa oo caasimadii haddii marka Hawiye shalay ay lahaayeen macnihii cashuurteennaa la cunaa, Dirta cashuurteennay cuntaa, Digil iyo Miriflaha cashuurteennuu cunaa, Daaroodka cashuurteennuu cunaa hadday lahaayeen, horta Hawiye isagaa cashuur cunaayey ee cashuur lagama cunaynin. Laba siyaaboodba waan sababaynayaa oo waxaa markhaati ii furaaya nin Hawiye u dhashay oo xildhibaan ah la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Habar Eji u dhashay oo cayr ah oo codkiisa hadda aad dhegaysateen. Waa maree mar caasimadda Soomaaliya Hawiye inta maalgashatay iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn baa kaga badan. Daarihii loogu yimaaday burburkan USC da Hawiye keligii ma lahayn oo 80%, 90% Soomaali kalaa maal gashatay. Marka runta Ilaahay la sheego, burburkan haddaan soo noqonnana haddadan la joogo Hawiye iyo Soomaalida kale, Soomaalida kalea kaga hanti badan. Haddii Soomaalida kale laga yimaadana, Hawiye iyo Digil aw Mirifle dhulka Xamar ku yaala lahaanshiyaha guryaha maantay 70% Digil aw Miriflaha dhulka iska leh, guryaha laga kiraystaa oo waxaa weeye Hawiyaha ijaar u badan. Haddii cashuur ay noqotona, dadka maanta dadku dekeday leeyihiin oo Isaaqu dekadihiisu waxay ku yaalaan Berbere iyo Daaroodku dekada ayuu leeyahay Garacad iyo Boosaaso, Kismaayona way ku darsadeen oo Digil iyo Mirifle ay ka dhaceen, Kenyaanka ay usoo kaxaysteen kadib markii Digil iyo Miriflaha uu iska seexday. Ninkii seexdayna sixiisa dibiyaa dhalay. Laakiin cidda dekada aan lahayn waxaa weeye oo qudha ma arkaysa waa Digil aw Miriflaha oo Marka iyo Baraawe, Kismaayona laga haysta aan ka shaqaysiinaynin. Waxayna dekad ka dhigteen halka loo yaqaano magaalada Muqdisho oo magaca dowladnimada Hawiye shabaabkooda iyo dowladda ay cashuurta wadaagaan oo ay qaybsadaan. Horta cashuur dhiibayaasha magaalada Muqdisho 85%-na waa Digil aw Mirifle. Ganacsiga saddex baa loo qaadaa: qayb kore, qayb dhexe iyo qayb hoose. Dabaqada hoose cid ku haysataa ma jirto qowmiyadda Mayland Xamar maantadan aan joogno. Dabaqada dhexena ganacsiga cid ku haysataa male Soomaaliya oo dhan iyo Muqdisho Digil aw Mirifle. Dabaqada sare ayaa la iskula dhegan yahay oo alaabaha laga soo qaadaya China, konteenarada ilaa iyo Imaaraadka, taasaa lagu wada dhegan yahay. Taana waxay u badan tahay Digil aw Miriflaha inay Soomaaliya oo gebi ahaan ay la wareegaan. Xitaa Puntland haddaad tagtid, Somaliland haddaad tagtid, dabaqada hoose iyo dhexe Digil aw Mirifle cid ku haysataa male ganacsiga. Marka sidaa awgeed, horta haddii cashuur dhiibayayaal la yidhaahdana oo macnihii Hawiye waxaa kaga badan Digil aw Mirifle. Haddii la yidhahdo askariga dhimanaya oo macnihii difaacaya Xamar iyo hareeraheedana, de Hawiyaha nafsadiisa waxaa kaga badan Digil aw Mirifle. Xasan Shiikh oo hadda baadigoobaya dhowr Wacaysle ah, ma arkayse, gaar ahaan Cali Gaafah marka laga reebo, de Hawiye ma arkayse Digil aw Miriflaha kaga badan. Markhaatina waxaa ah macnihii Caws Weyne ee ciidamadii ku dhammaaday 10,000 oo askari Digil iyo Mirifle keligiisi meeshaasi ka joogay. Inahaasi markaan garanay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka wuxuu markhaati gareeyey in Hawiye macnihii cashuur aan laga cunina, iyagu inay cunaan cashuurta Soomaaliyeed. Say u cunaan? Macnihii magaca dowladnimada Soomaaliyeed wixii lagula soo tuugsado in ay 80% macnihii ay gasho, macnihii Hawiye ay cunaan. Isagaa caddeeyey. Wuxuu yidhi $1 bilyan ayaa gashuu yidhi qandaraasyada magaalada Muqdisho oy bixiyaan Qaramada Midoobay, UNISOM, macnihii ama ma arkayse qolyaha loo yaqaano African Union. Inta qandaraas ee la dhiiba magaalada Muqdisho ayay gashaa buu yidhi. Marka 329 xildhibaan oo qaar Hawiye ay yihiin macnihii oo meeshaan matalaad u jooga ayaa wax naga cuna, waa dood raqiisu yidhi. Waxaasi meela lama yimaado. Sidaasi awgeed annaga ayaa xoolaha Soomaalida cunna. Horta ma arkaysa xaq haddii afka la qabto feeruhu qarxaa waaye. Cabdiraxmaan wuxuu ku dooday oo uu yidhi Muqdisho xaqa ka maqan waa in matalaad iyo meeqaam loo sameeya oo yacni maamul loo dhisaa, guddoomiye gobol oo ma arkaysa Muqdisho ay soo dooratay waa in la helaa, maayar Muqdisho ay soo dooratay waa in la helaa.
Macnihii meeqaam iyo matalaad xildhibaano waa inay yeelataa, golo deegaan waa inay yeelataa, si la mid ah sida Bardaale hadda golo deegaan ay u leedahay, sida ma arkaysa macnihii Qardho golo deegaan ay u leedahay, sida Boorama golo deegaan ay u leedahay, the same macnihii golo deegaan Xamar waa inay yeelataa. Golahaasi deegaanka oo guddoonka soo dooranaya, ilan guddoonka hadda dekreetaa lagu magacaabaa. Macnihii madaxweynaha Soomaaliya guddoonka keliya uu magacaabi kara maantay waa kan gobolka Banaadir. Inta kale waa madaxweyneyaal kale ay leeyihiin, way isdoortaan oo waxaa weeye gobol walba madaxweynaha magacaabaya, wasaaradda arrimaha gudaha joogta oo ma arkaysa stateka, yacni central government, dowladdii dhexe markay joogtay ayuu madaxweynaha guddoomiye gobol magacaabi jiray. Laakiin maantadan aan joogno guddoomiye gobol yacni ma magacaabi karo ilaa kan gobolka Banaadir ah. Cabdiraxmaan marka wuxuu leeyahay waay guddoomiye gobol ilaa hadda ma arkaysa macnihii hal qof madaxweyne uu magacaabaya magaalada Muqdisho? Dooda meeshaasi aan ku doodnuu leeyahay. Isla qodobkaasi marka laxan haddaan saarno Cabdiraxmaan nafsadiisii, shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir in golo deegaan ay soo doortaan, matalaad ay yeelato caasimadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa soo tuuray oo soo baasgareeyey. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir 13 xildhibaan ama senatar ha loogu daro, caasimadan anaa ku dhashay, waa macnihii meeshii xuduntayda ay ku duugnayd, waana u naxayaa, Soomaali oo dhanna way degan tahay, caasimadda caasimad ha u ekaato, Soomaalida oo dhanna ha ka dhex muuqato. Yaa diiday? Yaa diiday Soomaaliyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadka diidanaa oo ma arkaysa macnihii 19-kii February kab 47 ka cararay, kastuumaha ku kaadiyey oo ma arkaysa saxaro sii daayey oo gabdhihii uu soo watay ka cararay, ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura, qoomkaasi soo kuma jirin oo qabyaaladda u habarwacanayay? Maanta warkiisa waxaan rabaa Cali Guudlaawe, maanta warkiisa waxaan rabaa ma arkayse Qoorqoor, maanta warkiisa waxaan rabaa Maxamed Xuseen Rooble, maanta warkiisa waxaan rabaa Cumar Finish, ninka lahaa oo ka reebay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ka midka ahaa. Qabyaalad sooma ahayn midaasi? Dadka diidanaa isaga nafsadiis sooma ahayn? Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadka lahaa cashuurta, macnihii cashuurteennaa la cunaa, martida maanta uu ku doodayo, uu macnihii iska dhigaayo nin daacad ah oo gobolka Banaadir matalaad dhaba u raadinaya oo daacadu iska dhigaya. Hal qodob run buu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii wuxuu ballan qaaday in matalaadda gobolka Banaadir macnihii uu meel marin doono, gobolka Banaadir golo deegaan inuu yeelan doono, uu isdooran doono. Qodobkaasi markaan dul joogno, Xasan nafsadiisuu ahaa Cabdiraxmaanow adoo garab taagan Farmaajo markuu soo tuuray 13 senatar oo xildhibaan in gobolka Banaadir la siiyo, oo Cumar Finish uu garab joogo, oo ma arkayse Mursal uu rabo buruska inuu ku dhufto, la qaybsanayo oo laleeyahay sidaan aan u qaybsanno, Digil iyo Mirifle ay leeyihiin annagu macnihii shan ka yar ma qaadanayno, idinkuna afar qaata, Hawiyow idinkuna intaa qaata, Diray idinku intaa, Daaroodow intaa, Danwadaagow intaa, macnihii qof walba inuu iska dhex arko laguna bineeyo sida ma arkayse loogu kala badan yahay. Cidda markaasi diiday madaxweynaha Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Cabdiraxmaan ow adiguna waad garab joogtay. Ninkii shalay diiday oo aad garab ku siisay dowladnimada Soomaaliya in lagu burburiyo, yaa ma arkayse, ayaa haddana maanta waxaad ku eedaynaysaa madaxweyne Xasanow waxaad diidan tahay matalaadda gobolka Banaadir in macnihii gobolka Banaadir maamul uu yeesho. Oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii maantay gobolka Banaadir macnihii uu isdoorto, isagu golo deegaan hadduu noqdo, xaggee buu ka bilaabayaa? Yacni xaqiiqada in loo noolaada, nin raba dictaatoriyad dalka Soomaaliya inuu geliyo. Fiiri, Xasan wuxuu rabaa dictaatoriyad. Dictaatoriyad macnaheeduna waxaa weeye dikreeto waay, dikreeto waay. Meesha keliya dikreeto uu u magacaabi karana waa gobolka Banaadir iyo 20-ka degmo oo hadda laga dhigay. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan ow hayseeliyeelin adiga, ha waa ku heshiiseen, waa ku heshiiseen, hadday idinla xumaatay, macnihii waa idinku soo qolloocatay. Ha macnihii haddii Diktaatoriyad uu dalka rabo inuu ku qabsado Xasan Sheekh Maxamuud. Diktaatoriyaddana macnaheedu ay tahay in sidii central government madaxweynaha uu Baydhabo guddoomiye gobol u magacaabi karo, Bakool guddoomiye gobol u magacaabi karo, 18 gobol sidaas uu ku hamiyey. Haddaad leedahay Banaadir oo maanta keliya uu governor u magacaabi karo, ka qaadi karo, meesha ka saar, macnihii sida stateyada kale ka dhig, diktaatoriyadda xagee xaguu ka bilaabaya? Yuu boobi karaa Xasan Sheekh Maxamuud markaas? Ya macnihii qandaraasyada iyo, ma arkaysa, macnihii lacagaha la boobaayo see loo boobayaa? Ma nin waxaa jira gacmaha iska katiinadaynaya? Tuug ma waxaa jira gacmaha iska xidhaaya? Miyaa jira iska katiinadaynaya gacmihii uu wax ku xadi lahaa? No. Marka shalay adinkaa waddo qaldan maray, Cabdiraxmaanow. Been baad ummadda Soomaaliyeed u sheegteen, adinkana been baad isu sheegteen. Maantay markay idinka daba timaaday oo la leeyahay caasimadan Soomaaliya waa in Baydhabo loo raraa, UN-kana waa inuu degaa magaalada Baraawe. Fiiriya, UN-ka Baydhabo muu degaa mise Baraawe muu degaa? Xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Waay, caasimadda Soomaaliya ma Garowaa laga dhigaa mise Baydhabaa laga dhigaa? Haddii marka Baydhaba laga dhigo ama Garowe laga dhigo, hadda yaad baadi kartaan marka? Hadda macnihii siyaasiyiinta Soomaalida kale ee matalaada u jooga Muqdisho waa la rabiineeyaa Soomaal. Dhaqaalaha soo galaya iyo magaca caasimadda Soomaaliya lacagta lagu qaadanayo 1 billion sida aakhiraysta marka laga reebo, yaa hotel lagu xihan karaa? Garowe intaad tagtid maad Majeerteen hotel ku xidhan karta adiga? Garowe intaad tagtid Daarood miyaad hotel ku xidhan kartaa? Garowe intaad tagtid intaad ku mudaharaado ayaad dhihi kartaa, "Waryaa Daaroodow, villada ka soo bax"? Ma dhihi kartaa? Waa maya. Waad og tahay, adba waad is og tahay. Baydhabo intaad tagtid miyaad dhihi kartaa macnihii, "Raxweynow, adaa madaxweyne ah, villada ka soo bax, dii kale waa kuu soo daadanaynaa"? Ma dhihi kartaa? Wallaahi haddii sidaa aan la yeelin, wallaahi way noo taallaa caasimadda Baydhabo. Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Waad og tahay adiguba taasi. Marka macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laxankiisa waxaa weeye caasimadii Soomaaliya la qaadayaa ee niman yahow rakaatada aa wadaan iyo, ma arkayse, macnihii sheekada aad meesha la joogtaan ee ah cashuurteenaa la cunaa, been baa sheegteen. Cashuurta Soomaaliyeed idinkaa cuna, daarihii Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay idinkaa dam siiyey, adinka ayaa dalka burburiyey. Intaasi haddii nalooga haro ayaa nasiib leenahay. Xisaabta waa isa soo xidhay. Warnimayo, doodaasi raqiista intaa iska daysaan, gobolka Banaadir matalaad ha yeesho, maamul ha yeesho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xisaabtiisii sidaasi weeye, mudanayaal iyo marweyn. Marka waxaa ka qaylisiinaya waxaa weeye Soomaali. Horta idaacaddan SMC na dhibaatay ku haysaa, dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta ay tiri gabadhii, dhibaato igu filan faraqaan ku haysta. Idaacadahan meelaha baraha bulshada ka hadlaayana horta dhibaato ku filan ayay ku tahay ama ay ku yihiin macnihii Hawiye. Maxaa yeelay iyagaa 100 idaacadood furtay oo been ku dhisan. Ma og tahay adigu shayga haddaad been ku dhisto, beenta hal lugay leedahay, way soo dabagaaban tahay. Fiiri, 100 idaacadood oo been maanta oo dhan afuufaya waxaa ka awood badan hal idaacad oo runta macnihi afuufaysa. Marka.